قل آمنت بالله ثم استقم.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh ali wasalam, wabacd. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Xadiidkeenna waxa uu ku saabsan yahay xadiidu Ubay bna Kacbin radi allahu tacala canhu wa ardaah. Qaala: qultu ya rasuula Allah, inii ukhiru asalaata calayk, fakam ajcalu laka min salaatii? Qaala: maa shi't. Qultu: alrubc. Qaala: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak. Qultu: faannisf. Qaala: maa shi'ta, wain zidta fahuwa khayrun lak. Qultu: fathuluthayn. Qaala: maa shi'ta, wain zidta fahuwa khayrun lak. Qultu: ajcalu laka min salaatii kullaha ya rasuula Allah. Qaala: idan tukfaa hamuk wayugfaru laka danbuk. Waxadiid cadiim ah weeyaan, rawaahu alimaam atirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix, wasaxaxahu ayضa imaam Ibn Almundir raxmat ullahi tacaala calayh, imaam Almundiri, waxasanahu Xaafid Ibn Xajar fi Fatxi Ilbaari, wasaxaxahu Sheekh Naasir Iddiin Alalbani raxmat ullahi tacaala calayh. Xadiidkan oo ah xadiid aad iyo aad u cajiib badan, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid Ubay bna Kacab isagoo ku odhanaya: Rasuulka Allow, anigu waxaan badiyaa salliga aan kugu sallinayo, ee meeqaan ka dhigaa habeenkii? Culimmadu markay xadiidkan fasirayeen waxay yidhaahdeen Ubay bna Kacab habeenkiisii wuu qaybsanaa: qayb salaatuleyl uu tukado, qayb uu qur'aankiisa akhristo, iyo qayb uu nebiga ku salliya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebiga u yimid oo yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: kam ajcalu laka min salaatii? Meeqaan ka dhigaa wakhtiga aan adiga kugu sallinayo, rasuulka Allow? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa usoo gaabiyey jawaabtii isagoo odhanaya: maa shi'ta, intaad doonta ka dhig. Markaasaan ku iri buu yidhi: Rasuulka Allow, farubc, wakhtigayga rubciisa ka warran? Qaala: maa shi'ta, wa in zidta fahuwa khayrun lak. Haddaad rubuc ka dhigtid, afar meeloodow meel, waa haddii aad doonta ka yeel, laakiin haddaad ka badisid waa kaaga khayr badan tahay. Markaasaan ku iri: qultu fannisf, ka warran nus haddaan ka dhiga, rasuulkii Allow? Qaala: maa shi'ta, wa in zidta fahuwa khayrun lak. Sidaa doonta yeel, haddaad kasii kordhisana waaba kaaga sii khayr badan tahay. Markaasaan ku idhi: fathuluthayn, saddex marka loo qaybiya laba ka mid a haddaan ka dhiga ka warran? Qaala: maa shi'ta, wa in zidta fahuwa khayrun lak. Haddaad doonto inaad kasii badisaaba kaaga khayr badan. Ubay bna Kacab wuxuu yidhi: idan ajcalu laka min salaatii kullaha, salaatii kullaha yaa rasuula Allah. Wakhtigayga oo dhan waxaan ka dhigayaa salaadaada iyo salligaaga, rasuulkii Allow. Nebiga calayhi salaatu wasalaam jawaabtii uu siiyey waxay ahayd laba shay, labadaa shay oo aanu jecelnahay adduunkeenna oo dhan iyo aakhiradeenna, labadaa shay oo na kaafinaya naguna filan adduunkeenna iyo aakhiradeenna oo dhan. Adduunka waxaan jecelnahay walwal la'aan, qofka inuu noolaado stress la'aan, qofka inuu noolaado debression la'aan, qofka inuu noolaado isagoon wax uu ka walwalaya aynan jirin, laabtiisana wax cuslaynaya aynan jirin, wax maskaxdiisa murug gelinaya aynan jirin. Qofka taasuu jecel yahay nolosha noocaas ah. Aakhirana waxaanu jecelnahay dembigeenna oo la dhaafo dhammaantii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: idan tukfaa hamuk, waa lagaa kaafinaya wax allaale wixii ku murug gelinaya, wa yugfaru laka dambuk, dembigaagana waa la dhaafayaa. Meesha nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa lagu sallinayo waxay ka wanaag badan tahay waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa markaad dib ugu laabato, yakfir lakum min dunuubikum baa la odhanayay. Ilaahay wuxuu idin dhaafayaa min dunuubikum, mintaasi waa tabciidiyo weeyaano, min bacdi dunuubikum weeyaan, dunuubtiina qayb ka mid ah. Laakiin salliga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo aanu badino xayaatadeennii oo dhan oo aanu ka dhigno, yugfar laka dambuk, dembigaaga oo dhan waa la dhaafayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa oo la jeclaadana muxuu odhanayay? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yakfir lakum dunuubakum. Ilahay dembigiina oo dhan waa dhaafaya bisababi xubi nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Macnaha dhammaanteenna waxaanu isugu yeerayno waa labadaa shay si aanu uga faa'iidaysano, oo ah murug iyo walwal la'aan, adduunyadii stress free ah ood noolaato, aakhiradii oo dembigaaga la dhaafo. Wax allaale wixii ku murug gelinayo, reerkaaga ah, naftaada ah, adduunyadaada ah, wax allaaliya wixii ku murug gelinayo oo lagu dhaafo, aakhiradii oo dembigaaga la dhaafo. Idan waa laba shay aad iyo aad u weynan badan aadna ku gaari karto salaadaada ama salligaaga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isweydiin leh, nebiga calayhi salaatu wasalaam waanu jecelnahay, laakiin kam nusalli calayh? Meeqaanu ku sallinaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maalintii? Isweydii adiga, meeqaa ku sallisaa maalintii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Salaada aad ku sallinaysa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, aadaanka markaad maqasho waad ku sallisaa, salaada markaad ku jirtidna ataxiyaadka aad u fadhiso waad ku sallisaa. Intaa ka badan maxaa ku sallisaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Bal tijaabi 100 mar 200, 300, 400, 500, 1000 mar ku salli nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh maalintaada. Qalbigaaga oo dhan raaxa ayaad ka dareemaysaa, maskaxdaada waa kuu nasanaysaa, adduunyadaada waxay kuu noqonaysaa mid barwaaqo iyo khayr ah, aakhiradaadana dembigaaga waa la dhaafaya, shaki male. Maxaa yeelay alladii laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa ayaa inoo ballan qaada oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaynu isaga tegaynaa dhammaanteenna dardaaranka nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ah haddaynu doonayna in Ilaahay dembigeenana dhaafo, hamigeenna iyo murugta in haysana Ilaahay naga qaado. Maxaa ka murug badan casrigan aynu nool nahay? Maxaa ka murug badan noloshan aynu nool nahay? Maraad carruurtaada ka walwasho, maraad reerkaaga ka walwasho, maraad adduunyadaadii ka walwasho, maraad ehel iyo qaraabo ka walwasho, waalidkii ku dhalay aad ka walwasho, intaasoo dhan ma doonaysaa in lagaa qaado culayska ku saaran Ilaahay kaa saaro subxaana wa tacaala? Akthir asalaata waasalaama cala alxabiibi almustafa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qof sameeyey oo tijaabiyena ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala warkaa nebiga uu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaqiiqadiisu gaarayaa. Seenan u gaaraynin iyadoo nebiga caleyhi salaatu wasalaam wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, carabkiisa kuma hadli jirin wuxuu hawadiisu damacdo, laakiin wuxuu ku hadlaya wax Ilaahay u waxyooda subxaana wa tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa jala wacala inuu inagu ilhaamiyo, carabkeennana u fududeeyo, noona yasiro Ilaahay subxaana wa tacaala kahrat asalaati wassalaami cala alxabiibi almustafa sala allahu alayh waali wasalam, huwa biaabaa'ina wa ummahaatina mufdiy, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.